Sawirkan waa Maxamed Saalim oo gaajo iyo haraad 2023 ugu dhintay gobolka Karkaar ee Soomaaliya. Waa Yemeni ka tirsanaa kooxda habowga ee Daacish faracooda Soomaaliya. Aan wax kaaga sheego xogta ninkan, warka ka soo baxay Puntland iyo saamaynta Daacish ee dhulka buuraleyda gobolka Bari. Sida lagu daabacay barta Facebook ee ciidamada booliska Puntland, ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Saalim Maxamed, kaasoo dhalasho ahaan la sheegay inuu ka soo jeedo waddanka Yemen. Boolisku waxay sheegeen in ninkan uu ka yimid goobaha ay ku dhuumaaleystaan xubnaha kooxda oo ay ku jiraan dhulka buuraleyda ah, balse aysan hubin inuu doonayo inuu ka baxo kooxda iyo in kale. Sidoo kale waxay boolisku xogtan raaciyeen inuu jiray nin Soomaaliya oo ay wada socdeen Maxamed, kaasoo ay laamaha ammaanka ee Puntland baadigoobayaan. Ma aysan sheegin magaca ninka Soomaaliga ah iyo halka uu ku dambeeyo haatan intaba. Sababta uu u dhintay xubintan ka tirsan Daacish ayay boolisku ku sheegeen gaajo iyo haraad. Meydkiisa ayay sheegeen booliska Puntland inay ka heleen meel u dhow deegaanka Dhudub la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Karkaar ee Puntland. Sawirka ninkan ayay booliska Puntland baahiyeen inkastoo aysan sheegin halka ay ka heleen Daacish iyo Puntland. Ururka Daacish ayaa Soomaaliya howlgalladii ugu horreeyay ka bilaabay 2015-kii, iyadoo ururka markii ugu horreysay uu ka soo muuqday buuraha gobolka Bari. Waxaana aas-aaska Daacish loo sababeeyaa inuu yimid kadib kala jabkii garabkii Al-Shabaab ee deegaanada Puntland ka dagaalamayay. Ciidamada Puntland iyo ururka Daacish ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey marar fooda isku daray goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo Puntland ay sheegtay marar badan inay dishay dagaalyahano badan. Balse saamaynta ururkan waxay korortay kadib markii sannadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen qaadista lacago baad ah, iyadoo inta badan shirkadaha kala duwan ee ganacsiga ka qaatay lacago baad ah, halka markii hore ay dhaqaale ka heli jireen oo keliya Daacishta kale ee ka dagaalanta dalalka Carbeed. Bishii Agoosto 2018-kii, warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay in Daacish ay bilowday inay canshuur ka ururiso ganacsatada magaalada Boosaaso iyo bulshooyinka kale ee ku nool deegaanada kale ee Puntland ka hor inta aysan lacag ururinta ku fidin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, Puntland ayaa iyana sheegtay inay beegsadeen hogaamiyaal muhiim u ahaa ururka. Bilowgii sanadkan aan ku jirnay 2023-ka, taliska booliska Puntland ayaa sheegay in weerar ka dhacay degmada Ballidhidin ee gobolka Bari lagu dilay horjooge ka tirsan kooxda Daacish oo lagu magacaabi jiray Abu Albara al Yemeni. Sidoo kale, isla bilowgii sanadkan, Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadiisa sida gaarka u tababaran ay dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya, isaga iyo 10 ka mid a kooxda. Ninkan oo muddo la doondoonayay laguna magacaabo Bilaal al Suudaani ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa shakhsi muhiim u ah maalgelinta iyo ballaarinta kooxda Islaamiga ee ka dagaalanta Afrika iyo meelo ka baxsan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in lagu dilay israsaaseyn kadib markii ay ciidamadu weerareen god ku yaala dhulka buuraleyda ee waqooyiga Soomaaliya, iyagoo rajeynayay in ciidanku ay gacanta ku dhigaan. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay ciidamo gaar ah Arbacadii weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan buuraha Calmis ee gobolka Bari. Ururka Daacish faracooda Soomaaliya halka saameynta ugu badan ay ku leeyihiin ilaa iyo haatan waa halka ay ku aasaasmeen oo ah buuraleyda gobolka Bari ee Puntland.